Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran oo lagu daahfurayey dallad ay ku midoobeen in ka badan 20 masjid oo ku yaala galbeedka magaalada London ayaa lagu qabtay isla galbeedka London, xaafadda Southall. Waxaana sidaad arkaysaanba ka soo qayb galeen qaar ka mid ah madaxda degmooyinka London, mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay dowladda Ingiriiska sida ku-xigeenka duqa magaalada London, madaxda degmada Ealing, dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid galbeedka London iyo qaar badan oo ka mid ah iskuullada degmooyinkaasi. Ujeeddada ugu weyn munaasabadan ayaa ahayd taabagelinta halgankii ay masaajidda galbeedka London ugu soo jireen muddo ka badan 4 bilood sidii dowladda Britain ay gacan weyn uga geysan lahayd inay taakuleeyaan iskuullo lagu barto culumta Islaamka oo laga hirgeliyo galbeedka magaalada London, maadaama aysan horay u haysanin iskuullo noocaas oo kale ah oo ay dowladdu fangarayso marka laga reebo kuwa qaaska ah oo iyagu iskooda u shaqaysta. Haddaba umuurtan ayaa waxaa markii hore iska kaashaday labada masaajid ee Quba iyo Daarusalaam. Markay iyagu midoobeen ayay u guntadeen inay mideeyaan dhammaan masaajidda West London. Dalladan midowda masaajidda mas-uuliyiinta ugu sarreysa waxaa ka mid ah Sharmarke Yuusuf Sheekh Xuseen oo isagu ah maamulaha masjidka Daarusalaam, islamarkaana xubin sare ka ah dalladan ay ku midoobeen masaajidan, oo isaga munaasabadaasi furay islamarkaana ka hadlay faa'iidada ay leedahay waxbarashada Islaamka.
An educated Muslim who is educated in terms of secular education with also the necessary Islamic background is a good citizen in all the West London boroughs in support of the establishment of the Muslim Faith School. We therefore ask all of you gathered here today to support us.
يا مكة يا مكة يا هرما أشجانا نلت عزا وطبت مكانا وطبت مكانا. بسم
Ardada wax ka barata iskuullada lagu barto duruusta Islaamka ayaa iyana halkaasi nashiido iyo weliba bandhigyo kale ka sameeyeen. Waxaana ardadani ay ka kala socdeen iskuullo dhowr ah oo ka mid ah iskuullada ku yaala galbeedka magaalada London.
Islam will unite us all. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah.
And to take the goal of establishing a new school through the West London Mosque Forum is one of the greatest enterprises that we can ever have. It will be a testimony to this generation, which future generations can enjoy.
The Islamic faith has a history of dedication to education, and education itself is not a commodity to be bought or sold, it's a gift from one generation to another.
So be grateful for the education you have, and their respected elders, uncles, fathers, mothers, aunties, uncles, to everyone. Help the youth like me, give us Islamic schools, and inshallah we shall succeed.
Big up, man. Big up, big up. Young
Ugu dambeynna waxa aan la kulmay markii dambe Sharmarke Yuusuf Sheekh Xuseen oo iga warbixiyey ujeeddada munaasabadan.
Munaasabadan waxaa weeye munaasabadaan u qabanay West London Mosques Forum oo isu yimi insha Allahu tacaala in la sameeyo iskuulle islaami ah xaafadahan West London oo dhan. Marka waa tillaabooyinkii ugu horreeyey oonu qabannay. Tillaabooyinkanna waxaa weeye dallad macnaha masaajidada West London oo dhan oo ay ku jiraan Daarusalaam iyo Quba.
Masaajidada waaweyn iyo kuwa yaryarba, insha Allah. Marka munaasabaddana waxay tahay in, insha Allahu tacaala, iskuulle islaamiga oo dowladday fund garaynayso inaannu ka helna xaafadahan.
Waana markii ugu horreysay galbeedka magaalada London laga hirgeliyo iskuulla oo islaamiga oo ay fangarayso dowladda tan Britain, iyadoo markii ugu horreysana ay bilaabeen labada masaajid Daarusalaam iyo Quba inay midoobaan. Dabadeedna waxay u bandhigeen umuurtan masaajido aad u fara badan oo ku yaalla galbeedka magaalada London. In ka badan 20 masaajid ayaa dalladani ku soo biiray. Sidaad arkaysaan, caawa madax ka socota dowladda Ingiriiska ayaa waxay oggolaadeen inay fangarayn doonaan iskuulladan islaamiga ah ee laga hirgeliyey galbeedka magaalada London. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.